Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka oo aad si toos ah kala socotaan Shacabka Tube xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Waxaana warka idiin sheegaya anigoo ah Maslax Abukar Xaaji. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Cali Gacal Casar oo shaaciyey go'aan mustaqbalka Galmudug mugdi gelin kara. Wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa raaligelin siiyey dadka ku hadla afka Mayga. DP World ayaa dekad cusub waxa ay ka dhisaysaa gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo baarlamaanka federaalka ay horey uga mamnuuceen gudaha dalka Soomaaliya. Imaaraadka oo ku faanay in dowladda federaalka ay ka caawisay arrin aysan inta badan bulshada ka warhaynin. Madaxweyne Waare oo ka hadlay shirka dowlad goboleedyada ee magaalada Garowe ka dhacaya, iyo sawirada iyo magacyada saraakiisha Sacuudiyaanka ah ee loo haysto dilka Jamaal Khashoggi oo la shaaciyey. Warkii oo dhammaystiran. Cali Gacal Casar oo xildhibaano horay uga shiray magaalada Dhuusamareeb ay sheegeen inay xilka ka qaadeen ayaa waxa uu sheegay inay dhowaan magaalada Cadaado ka dhacayso doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug. Waxa uu sheegay Cali Gacal Casar in sidoo kale ay bedelayaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug Xareed Cali Xareed oo lagu tiriyo inuu la safan yahay dhinaca maamulka Galmudug, gaar ahaan dhinaca madaxweyne Xaaf. Sidoo kale Mr Casar ayaa waxa uu sheegay in dhowaan ay warbaahinta usoo bandhigi doonaan qaabka ay u dhaceyso doorashada, islamarkaana diyaarinta doorashada ay haatan ku mashquulsan yihiin guddiga doorashada ee arrintaasi loo xilsaaray. Go'aankan ayaa imaanaya xilli xildhibaanada Galmudug garabka magaaladaas ku sugan ay doorteen guddoomiyaha baarlamaanka, iyadoona la sheegay in Cali Gacal Casar uusan wax xil ah u haynin dhinaca iyo maamulka Galmudug. Fadhiga baarlamaanka oo uu ku dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug Xareed Cali Xareed ayaa sheegay in ay xaadireen 137 mudane, saddex musharax oo ku heeb ah Cali Gacal Casar guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, balse xildhibaanada ay sheegeen in xilka ay ka qaadeen ayaa isku soo taagay qabashada xilkaasi. Wareegga koowaad ee doorashada oo ay ku tartameen xildhibaan Ismaaciil Cabdulle Axmed, xildhibaan Aadan Xaaji iyo xildhibaan Salaad Ceynte waxa ay kala heleen codad kala duwan. Haddii aynu ka horeyno, xildhibaan Ismaaciil waxa uu helay 93 cod, xildhibaan Aadan Xaaji waxa uu helay 37 cod, xildhibaan Salaad Ceynte waxa uu helay 5 cod. Xildhibaan Ismaaciil Cabdulle Axmed ayaa ku guulaystay doorashada guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug ee cusub, maadaama uu ka tanaasulay xildhibaan Aadan Xaaji oo haystay wareegga koowaad 37 cod. Isla xarunta baarlamaanka Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa lagu dhaariyey xildhibaan Ismaaciil Cabdulle Axmed oo xildhibaanada Galmudug garabka Dhuusamareeb ay u doorteen inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee maamulka Galmudug. Arrintan ayaan la ogeyn wejiga cusub ee ay u samayn karto khilaafka ka dhex taagan madaxda Galmudug oo xilka qaadis labada dhinacba isku sameeyey, iyadoona Cali Gacal Casar uu wacad ku maray in madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug dhowaan Cadaado lagu dooran doono. Wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu raaligelin siiyey dadka ku hadla afka Mayga. Fadhigii xildhibaanada golaha shacabka ay maanta ku yeesheen xaruntooda magaalada Muqdisho ayaa waxaa hadal ka horjeediyey wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Xayar Ibraahim oo raaligelin siiyey dadka ku hadla afka Mayga. Dhowaan ayay ahayd markii wasiiru dowlaha jawaab ay dhibsadeen bulshada ku hadasha afka Mayga uu siiyey xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo su'aal ku weydiiyey afka Mayga. Hase ahaatee wasiiru dowluhu waxa uu ku jawaabay malaha xildhibaanka dad kale ayuu la hadlayaa, waayo waxaan ku hadlaa anigu afka maxaa tiri, isagana afmaay ayuu ku hadlayaa, su'aashiina wuu iska khasaariyey, taas oo ka caraysiisay xildhibaankii su'aasha weydiiyey iyo guud ahaanba bulshada ku hadasha afka Mayga. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa wasiiru dowlaha u sheegay in golaha hortiisa uu raaligelin ku bixiyo hadalkii uu u jeediyey xildhibaankii su'aasha ku weydiiyey afka Mayga. Wasiirka ayaa sheegay in hadalkiisa si kale loo qaatay, islamarkaana uu raaligelin buuxda siinayo shacabka ku hadla lahjada Mayga. Dhowaan ayay ahayd markii sidaan oo kale bulshada ku dhaqan gobollada Baay iyo Bakool ay aad uga xumaadeen hadal uu jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, laakiin markii dambe maamulka Puntland ayaa raaligelin buuxda waxa uu ka bixiyey hadalkaasi iyo sida ay u qaateen bulshada ku hadasha afka Mayga. Waxaa faahfaahino dheeraad ah ay kasoo baxaysaa duufaano la sheegay inay kusoo wajahan yihiin dalka Soomaaliya. Duufaan loogu magac daray Lubaan ayaa lagu wadaa in ay ku dhufato cirifka bari ee Soomaaliya saacadaha hore ee Axadda, iyadoo dabaylahan la qiyaasayo in xoogooda uu noqon doono kuwo ilaa iyo 60 mayl saacadiiba ku socda. Dalka Cumaan ayaa la sheegay ugu horeyn in ay ku dhufanayso maalinta Jimcaha, halka ay Sabtida soo gaari doonto dalka Yemen, waxaana la sheegayaa in roobab aad u xoogan ay wadato duufaantan. Xarunta digniinta ka bixisa duufaanada ee Maraykanka ayaa sheegaysa in la fili karo in xooggeeda uu yimaado marka ay gaarto Yemen iyo Cumaan, waxaana intaa dheer in xaruntu ay ka sheegtay heerka duufaantan inuu yahay heerka koowaad. Xilliga ay Soomaaliya kusoo beegan tahay awooddeedu waa ay yaraan doontaa, sida laga soo xigtay xarunta digniinta ka bixisa duufaanada ee Maraykanka xarunteeda ay tahay oo warbixinta ka soo saartay arrintan. Sanadkii amaba labadii sano mar ayayna duufaanadan saameyn ku yeeshaan inta badan deegaanada ku xiran cirifka badda. Imaaraadka Carabta waxa uu ku faanay in dowladda federaalka ay ka caawisay arrin dad badan aysan ka warhaynin. Dr. Anwar bin Maxamed Gargaash oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta oo ka hadlay kulan looga hadlayey la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada ayaa sheegay in door wanaagsan ay ka qaateen dhinacyo kala duwan, iyaga oo kaashanaya boqortooyada Sacuudi Carabiya, Masar. Ayuu Dr. Gargaash waxa uu sheegay in dalalka Soomaaliya, Yemen iyo Pakistan ay kaalin wax ku ool ah ka qaateen la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada. Waxa uu tilmaamay in aysan saameyn reebin kooxda Xuutiyiinta Yemen oo ay la dagaalamayaan isbahaysigooda. Kulanka hogaamiyaasha maanta waa hogaamiyaasha beri, ayuu yidhi wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka. Dhalinyarada waa mustaqbalka madaxda dalkooda. Mas-uuliyaddeena waa inaan sii wadnaa kaalmada iyo garab istaagga gudaha iyo dibadda, ayuu yidhi wasiiru dowlaha. Waxa uu sii watay hadalkiisa waxaana uu sheegay: waxaan awoodda saarnaa in hoggaanka dalalka dhibaatooyinka ku jira ay gaaraan awood ay kula dagaalamaan argagixisada. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka Dr. Anwar bin Maxamed Gargaash ayaa talo uu jeediyey waxa uu ku sheegay in habka keliya ee looga guulaysan karo argagixisada dibadda ay tahay in marka hore la cadaadiyo argagixisada gudaha ku jirta si meesha ay uga baxaan argagixisada dibadda ku sugan. Imaaraadka Carabta ayaa Soomaaliya u tababaray ciidamo dhowr difca ah, hase ahaatee xiriirka labada dal oo xumaaday waxaa gebi ahaanba istaagay howlihii lagu taageerayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee uu Imaaraadka waday, iyadoona howlahaasi ay istaageen iyadoo ciidamo aad u tiro badan oo Soomaaliyeed ay u socdeen tababaro kala duwan. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare waxa uu ka hadlay shirka dowlad goboleedyada ee dhowaan ka qabsoomaya magaalada Garowe. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare waxa uu sheegay in maamulka Hirshabelle uusan qayb ka ahayn shirar u dhexeeyey maalmihii lasoo dhaafay madaxda maamul goboleedyada iyo beesha caalamka oo ka dhacay Nairobi, halka kuwo kalena lagu wado in gudaha dalka Soomaaliya ay ka dhacaan. Waare ayaa sheegay in Hirshabelle aysan ka qaybgelin shirarkii u dambeeyey ee ay yeesheen madaxda maamul goboleedyada ee looga soo horjeeday dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuwaas oo ka dhacay magaalada Nairobi. Golaha iskaashiga dowlad goboleedyada wuxuu ka kooban yahay 5 maamul. Haddii talo 4 gooni u gaarto, golaha iskaashiga ma ahan annaga sharciyada iyo jadwalka noo yaala iyo waxa aan ku bedelnay waa inaan dhammaanteen wax isku raacno, ayuu yidhi Maxamed Cabdiwaare oo ka hadlayey shirarka maalmihii ugu dambeeyey ay yeelanayeen hogaamiyaasha dowlad goboleedyada oo uu isagu ka maqnaa. Madaxweyne Waare ayaa sheegay in nasiib daro ay tahay in mowqifkooda lagu colaadiyo, waxaana uu sheegay in go'aan iyagu ay ka maqan yihiin uusan meesha soo geli karin. Waxa uu soo hadal qaaday shirka ka dhacay Nairobi oo uu xusay in aanay matalaad ku lahayn Hirshabelle, islamarkaana aysan ka warqabin waxa lagu wado magaca golaha iskaashiga dowlad goboleedyada ee ay wadaan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada. Madaxweyne Waare ayaa bishii hore ee Sebtembar ku dhawaaqay inuu heshiis iskiis ah la gaaray dowladda dhexe, waxaana muuqataa in hadda ay kala weecdeen isaga iyo madaxda dowlad goboleedyada oo weli ku dheggan halkii ay horey ugu dhegnaayeen. Warbaahinta dalka Turkiga ayaa waxa ay soo bandhigeen magacyada saraakiisha Sacuudiyaanka ah ee loo haysto dilka saxafigii caanka ahaa ee Jamaal Khashoggi oo dhowaan la aaminsan yahay in lagu dhex dilay safaaradda Turkiga uu ku leeyahay Ankara.
Saxaafadda Turkiga ayaa shaacisay sawirada 15 sarkaal oo Sacuudiyaan ah, kuwa oo lagu tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen in la waayo qoraaga caanka ahaa ee Sacuudiyaanka Jamaal Khashoggi oo Talaadadii 2dii bishan lagu waayay qunsuliyadda Sacuudiga ee ku leeyahay Istanbul. Muuqaaladan lasoo bandhigay ayaa waxa ay gaarayaan ilaa iyo 15 sarkaal oo Sacuudiyaan ah, waxaana laba diyaaradood ay ku tageen magaalada Istanbul isla maalintii la waayay qoraaga Jamaal Khashoggi, waxaana isla maalintaas ay ka duuleen magaalada iyagoo ku kala laabtay Sacuudiga, Qaahira iyo Abu Dhabi. Waxaa raggan loo haystaa inay ka dambeeyeen dilka qoraaga iyo wixii ku dhacay, iyadoo uu socdo baaritaan maraya halkii ugu dambeeyey. Qoraaga oo si weyn looga hadalhayo dunida ayaa waxaa farta ugu badan ay ku fiiqan tahay dowladda Sacuudi Carabiya oo la aaminsan yahay inay qaarijisay faafinta magacyada iyo muuqaalada raggan la tuhunsan yahay inay yihiin kooxda geysatay wixii ku dhacay qoraaga oo dhaliili jiray madaxda boqortooyada. Ayaa jug kale oo aad weyn waxa ay ku tahay Sacuudiga oo tuhunka uga badan haatan laga qabo. Shalay waxaa hadlay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, waxaana uu sheegay in Sacuudiga ah uu ka dalbanayo in baaritaano dheeraad ah lagu sameeyo qunsuliyadiisa uu ku leeyahay Istanbul. Sidoo kale Maraykanka ayaa waxa uu ka hadlay inay doonayaan in baaritaano cad lagu sameeyo sababta ka dambeysa in saxafigaasi la waayo markii uu galay qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay dalka Turkiga. Markana su-aasheena maanta waxa ay ku saabsan tahay guddoomiyaha xilkiisa muranka uu ku jiro Cali Gacal Casar oo horay u ahaa guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug, haatanna aaminsan in weli uu yahay guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug. Waxa uu sheegay in dhowaan Cadaado ay martigelinayso doorasho lagu dooran doono madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug. Haddaba arrintan dhibaato ceenkee ah ayay usoo jiidi kartaa maamulka Galmudug oo bilihii ugu dambeeyey khilaaf aad u xoogan uu ka dhexeeyey mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa? Si aad fikirkaaga nala wadaagto dhanka iyo WhatsApp-ka ayaad codkaaga noogu soo duubi kartaa. Guud ahaanba waxaa intaasi nooga idil warkii caalamka oo aad kala socoteen Shacabka Tube xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Waxaa warkii idin sheegayay anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Tani intaynu ku kulmi doonno warkan kan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.